Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka ood kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ka dhageysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaad kala socotaan barta uu Facebooka ku leeyahay barnaamijku ee barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Daawadayaal, toddobaadka toddobaadkii ka horreeyay waxaynu kusoo qaadanay dhirta dabiiciga ah dawada ay u leedahay dadka bukaanka ah. Isla maantana waxaynu wareysan doonaa Nimco Aadan Ismaaciil oo iyaduna ah gabadh haysata iskuul ee iyaduna mulkiilaha iskuulka ay tahay. Haddaba intaanan sharixin iskuulka, mowduuca barnaamijka ayaa waxau yahay iskuulka Haldoor, muhiimadda uu u leeyahay dhinaca waxbarashada Somaliland. Gaar ahaan iskuulkaasi wuxuu kusii yaalaa magaalada Hargeysa, waa caasimada Somaliland. Haddaba iskuulkan Haldoor waxaan hore wareysi uga qaadnay 2021-ka, waanu ka wareysanay iskuulka iyo qaabka uu u shaqeeyo iyo ardayda loo dhigo. Iskuulkani wuxuu ka bilaabmaa KG1, KG-yada ilaa secondary-ga oo ilaa form 4 ay dhamaystaan, balse doorkii hore form 4 kuma jirin ee iskuulka, balse maanta uu ku jiraa. Waxaase sii dheer oo horena u dheeraa haween ama hooyooyin la baro Carabiga, Soomaaliga iyo sidoo kale farsamada gacanta. 2021-kii waxaa laga joogaa 4 sano oo 2025-kii baynu ku jirnaa. Maxaa iska bedelay iskuulka 4 sano kadib ayuu wareysigeenu u dhici doonaa hadduu Ilaaha idmo. Nimco oo 4 sano kadib iskuulka ee dambeysay ayaanu kusoo booqanay iskuulkeygii Haldoor, wareysigaana aanu la yeelan doonaa hadduu Ilaahay idmo, annagoo weliba sii jeclaysan doonaa ee shaqaalaheega ka howlgalay iskuulka inaan mid walba intii aanu ka gaadhsiin karno xafiiskooga, iyaga oo shaqadii ku jira ama ardaydii wax u dhigay ama shaqooyinkoogii gudaha ku jira, inaan wareysigaygana ka qaadi doono. Ardayda qaar kamida ama guddoomiyaha ardayda dhane iskuulkana aan wareysiga ka qaadi doono, si aad u ogaataan bal iskuulkan iyo muhiimadda uu leeyahay, maadaama mawduuca muhiimadda uu leeyahay nu ka eegnay iyo muhiimadda uu leeyahay ma yahay muhiimadii loo baahnaa. Waayo qof keliya haddaan idinku soo koobo, qofkaa keliya hatu ku socon doona, laakiin qof walba dhinaciisa markaynu wareysano, halkaa waxaad ka dareemi doontaan shaqada iskuulka ka socota iyo ardayda sida wax loo barayo. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa 4 sano kadib Nimco Aadan Ismaaciil. Soo dhawow Nimco, kusoo dhawow TV-ga qaranka, kusoo dhawow Radio Hargeysa, kusoo dhawow barta uu Facebooka ku leeyahay ee arrimaha qoyska iyo haweenka Haldoor, oo 4 sano ka hor isuka ay dambeysay oo barnaamijkuna waqtigaa uu ku bixi jiray codka haweenka, balse aan uu bedelnay arrimaha qoyska iyo haweenka. Soo dhawow Nimco.
Waan dhowahay, Muna.
Waa mahadsan tahay. Bal marka ugu horeysa, 4 sano kadib warbixin baanu kaa rabnaa, si guuda nooga warbixiso iskuulka 4 sano kadib maxaa iska bedelay. Xitaa waxaad inoogu dari kartaa, maadaama dadka dee qaarkood waqtigaana qaar la socon karin baa dhici karta, iskuulka siyaabihii aad u furtay, waxyaabihii kugu dhaliyey, inkastoon hore kaaga qaadnay, haddana dad baa kolley rajeynaya insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Nimco Aadan. Kolley Munaay, waxyaalaha igu dhaliyay way fara badnaayeen. Kow waxaa ka ah, maadaama anigu marka horeba master degree in education aan ahaa oo waxbarashadan master ku qaatay, waxaan arkay in boos fara badan iiga bannaan yahay inaan bulshadeeda wax badan la qabto, khaasatan sidii loo soo saari lahaa caruur dhinac walba ka dhisan, ya oo ka dhisan dhinacii aqoonta, oo ka dhisan dhinacii maskaxda, oo ka dhisan dhinaca diiniga, dhinac walba ka dhisan in aan soo saarno. Marka taas horta waa ta igu dhalisay. Iyo ta labaad, anigoo hooye ah oo ubadkayga waxaan la jeclahay, ummadda reer Somalilandna inaan la jeclaado aan jeclaystay oo aan hawshaasi adag aan galay. Alxamdulilah, Ilaahayna uu igu guuleeyey, uu igu garab galay.
Sax, maasha Allah. Bal haddaba warbixin guud oo kale naga sii bal iskuulka Iyo wixii iska bedel hadda?
Iskuulka waxaan furnay 2013-kii, bishii Sebtembar ayaan furnay. Maantana waa 2025-kii. Kolley horta isbedel badan ayaa dhacay. Waxa kow ka ah, waan garanaynaa wax from scratch laga soo bilaabo, xagga ugu hooseysaan kasoo bilownay. Waqtigaasi ardayga fasalka ugu sarreeya wuxuu ahaa grade 4 ayuu ahaa. Ardaydaydii un baan sidaan usoo tarbiyeynayay aan sanadba sanadka ka dambeeya sii kordhiyey oo la kacayay iskuulka ilaa iyo maanta. Ma jirto fasal aan ku odhan karo fasal baan ka booday oo arday dibadda aan kasoo qaatay ayaan keenay. Waxa weeyaan ardaydaydii aan kasoo bilaabay. Imika oo kale tusaale haddaan kaa siiyo, sanadkan maanta 2025-ka ardayda form 4-ka u fadhiya waa ardaydii KG aan kaga soo bilaabay. Ya waa alxamdulilah oon ka dhisay. Waxyaalaha aan ku guuleystay oo dhinaca diiniga waxaa ka mid ah waa wada xufaad. Sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba ardaydii ii baxay waa xaafid alqur'aan. Waxa ay diyaar u ahaayeen xagga waalidka oo dee maxay ahayd awoodi waaye maayahay Edexcelka inay galaan oo ah IGCSE Edexcel ayaanu anagu u diyaarinay ka iskuul ahaan oo lala galo imtixaanka Ingiriiska lagu galo ah ayaanu u diyaarinay. Taasna waxay ka muuqatay dhibcooyinkii amba sida ay uga keeneen form 4-ka markay ka baxayeen, alxamdulilah. Gelinka dambena waanu haynaa oo badankooga intii hore ee baxday oo dhan iyo iminkaba qaar waanu haynaa oo gelinka dambe ilaa iyo waxaanu ka rawaxnaa xaggan 3:30 ayaanu ka rawaxnaa, oo waxaa la sameeyaa tuition iyo welibana xifdi alqur'aan. Marka ardaygii waxaa naga tegaya dhinac walba ka dhisan.
Nimcay, macalimiinta dhigta ma reer Somaliland unba mise ajanabi baa ku jira?
Macalimiinta way noo kala qaybsan yihiin. Reer Somaliland way ku jiraan oo waxay dhigaan inta ugu muhiimsan sida luqadii Soomaaliga, qur-aanka, tarbiyada. Macalimiin Soomaaliya ayaa noo dhigta. Wixii science, maxay hayday, cilmigana waxaa dhiga macalimiin ajaaniba ayaa noo dhiga.
Marka rag iyo dumar iskugu jira?
Weliba dumarkay u badan yihiin.
Dumarkay u badan yihiin.
Dumarku u badan yahay. Xataa secondary-ga macalimiin hablaa noo dhiga, laakiinse inamana way jiraan, ragna way jiraan.
Si guud macalimiinta dhigta iskuulka haddaynu isbarbar dhigno waqtigii hore iyo maanta, ma kala badan yihiin mise waa isleeyihiin?
Aad bay u kala badan yihiin. Maanta macalimiinta dhigaa waxa weeyaan 26 macalin. Lix ka mida unbaa raga, 20-ka hablood waa hablo weeyaan, 20-ka kale.
Maasha Allah. Marka 26-kii waa 20 ba hablaa?
20 baa habla.
Maasha Allah, lixda kalena waa inamo.
Waa inamo.
Okay, ma waqtigii hore siimsay haay?
Waqtiga inkastoonan xoog u xasuusanin, laakiinse aad bay uga yaraanay.
Inta 26-ka Asaliyan.
Ha, aad.
Okay. Waxbarashada waqtigii hore, waayo barnaamijku waa 2021-kii iyo 2025-kii wixii iska bedelay saynu hore u sheegnay. Meesha ay ku dhiganayeen ama guriga ay ku dhiganayeen, waxaan u arkayay inuu hal guri ahaa. Hadda gurigii kugumaan iman aan waqtigaasi oo wax ku yaalay baan jeclahay 150-ka. Hadda se waa Jigjigay, waa soor dabadeeda. Ma kan uunbaa mise maadaama macalimiintu badan tahay iskuulkii aad kordhisay, ma kan uunbaa gurigan fooqaa mise waa dhowr meelood baad samaysay?
Waxaanu sameynay saddex qaybood ayaanu kala saarnay. Mar walba waxaanu eegnaa ardaygan iyo yacni waxaa jira ilmaha marka wax loo dhigayo arrimo lagu eego, waxaa la yidhaha psychomotor, cognitive, waxyaalahaas oo dhan waxa weeyaan ilmaha iyo qaab korriinkiisa, sida uu u shaqaynayo. Marka eeg, waxaad eegaysaa ilmahan level ku yahay. Marka anagoo leveladooda eegayna, secondarygii level gaaraan ka dhignay, primarygii level gaaraan ka dhignay, KG-gana waa level gaara, anagoo eegayna ilmo waliba iyo maskaxdiisa iyo sida isku qaadan karaan, ay iskula Dhigan karaan.
Isku geyseen. Levelada kala geysan, laakiin waa halkan oo keliya taa?
May, qaybtani waxa weeyaan primaryga, qayb kale oo xaggaasha ku taallaa waa secondarygii.
Waa guri Kale xagga ku yaala oo idiin dhow yahay.
Oo noo dhow. Qayb kaloo kasii shisheynaysaana waa daycare-ka oo sanadkan aan kusoo darnay iyo KG.
Maasha Allah. Marka daycare-kaasi warbixin naga sii bal aad kusoo darteen, muxuu ka hadlayaa?
Waa si fiican.
Waa caafimaadka miya?
Muna, aad baad u mahadsan tahay. Horta daycarekaasi waa, waxaan isleeyahay, waa qeyb ballaadhan oo haweenweynaha reer Somaliland ay u baahan yihiin. Waxaan welibana aada ugu hiilinayay hablaha shaqeeya. Marka inantii markay shaqayso, waxaan dareemayaa ilmihii inuu ka daayacmayo. Marka ilmahaasi annaga oo daryeelayna oo waxu dhigayna oo akhlaaqiyan barayna oo cuntadoodii wax walba u habeynayna ayaanu nidhi u hiiliya hablihiina ya. Marka qaybtaasi waa ciyaalka year one, amba aan idhaha dhinac kale sana jir ilaa iyo inta ka sareysa. Ilmihii markuu imika uun gurguuradka amba fadhiga barto ya, ilaa iyo inta ka sareysa ayaan ciyaalkii u haynaynaa hooyada.
Intay shaqada ku maqan tahay marka.
Intay shaqada ku maqan tahay.
Marka waa iskuul lagu haynayo caruurta yaryar ee sanad iyo wixii ka yar sareeya, oo intay hooyadu shaqada ku maqan tahay lagu barbaarin ahaan dad hayaad u diyaariseen.
Dad ayaanu diyaarinay. Sanadkanba waan diyaarinayay. Markaa waxaa loo diyaariyey meeshii uu ilmahaas ku ciyaari lahaa, meeshii uu seexan lahaa, iyo xataa qaabkii wax loogu dhigi lahaa. Ilmahan yar waxuu dhiganaya, badankana waxay ku dhigtaan memory amba xifdi. Memorizationkooga ayaa aada u wanaagsan. Ilmuhu markuu intaa leeyahay wuxuu arkana uu dabaqaya. Marka waana waqtigay hadalka baranaya. Marka hooyo weyn oo af Soomaaligii baraysa iyo hablo qaybtii diiniga baraya iyo macalimiintii kale oo qaybta Englishka iyaga laftigooda waqtiyada qaarkood kula hadlaya.
Baraya, maasha Allah. Okay, hooyooyinka laftarkooda markaynu eegno, waxbarashada hooyooyinku marbay kugu jireen. Haddaynu dhacaa hooyada u dheerleexano, arrin oo weliba farsamada gacanta iyo waxa isku jirtay inay barantaan xisaabta Soomaaliga iyo Carabiga. Marka laga tago KG KG-gii ilaa iyo secondarygii, hooyooyinkii aada waxbaraysay meesha may ka baxeen, isaga laftarkooda way ku jiraan?
Mid caruur waalidiintiina sidii baan u barnaa, liano hooyo waxbaratay unbaa ilmo waxbartay oo tayalana soo saari kara. Marka muhiimadda ugu weyn eenu u furnay waa laba arrimood aanan u joojinayna inaan hawshaas sii wadno. Waxa weeyaan hooyada inay awlaaddii nala caawiso waa kow, iyo inay iyadu isdabarto oo ay noqoto qof shaqaysan karaa. Oo iminka dawaarkii oo kale waa sidii bay u socdaa. Waxa kale oo aan barnaa, sidaad horeba u sheegtay, akhriska iyo qoraalka iyo qur-aanka iyo xagkii diinigaba intii
Qur-aankii diintiina way bartaan. Waayahay, hooyooyinkaad wax bartaan caruurtoodu ma jirtaa caruuraad u dhigtaan oo iskuulkii dhigtaa?
Ha.
Iyaga laftirkooda.
Ha, way jiraanoo waanay ka baxeenoo way qalinjabiyeenba qaarkood.
Maasha Allah.
Oo iyagiyo waabay wada iman jireenba gelinka dambe oo kale, caruurta ay gelinka dambe caruurta u dhigto, soo qadaysiiso, labadoodiiba ay iman jireen, ay wada dhigan jireen. Xataa qaarkood markaa ku shaqaystaanba way
Maasha Allah, hooyadii ilmaheegii wada socdaa waxbarasho oo imanaya iskuulkii aldoor. Maasha Allah. Waayahay Nimcooy, maxaad isleedahay? Wax walba wuxuu leeyahay qorshuu isleeyahay, maadaama barnaamijka aynu rabno inaynu ballaarino oo shaqaalahaagiina xitaa waraysiya aanu ka qaadno. Bal adiga iskuulka waxyaabaha ku farxad geliya iskuulkaagu, marka aad rabto inuu iskuulkaagu meel aad gaadhsiiso, waayo qofkan meel buu socdaa, meel uu target buu leeyahay. Bal targetyadii aada lahayd inaad iskuulka ka lahayd maxaa kuu suurtoobay, se maxaan kuu suurtoobay?
Alxamdulilah, waxaan isleeyahay 90% way kuu suurtoobay, inkastoona dee weli kowba taagnay. Inta cimriga Ilaahay iga hadhayna inaan sii wada aan jecelahay. Waxyaalaha ii suurtoobay een aada ugu farxo waxaa ka mid ah horta macalimiinta. Badanka waxaynu ognahay macalimiinta waqtigaa aan imid ilaa iyo hadda waa laba qolo: waa macalimiin tababaran iyo macalimiin aan tababarnayn. Faculty of education kuna dee dalkeena meesha uu maanta ka taagan yahay waad ogtahay. Marka waxyaalaha inaan mar walba macalimiintii oon khibrad lahayn intaan keeno aan anigu tababaro,
kadibna soo baxa.
Soo baxa. Laba qayboodna waan u tababari jiray. Mid waxaa la dhahaa on job training, waa macalinkii oo shaqadii ku jira ayaa markaad qaladaadka aragto waad soo qoranaysaa qaladaadkii, waad fadhiisanaysaa, waad diyaarsanaysaa, maxay ahayde dee Qaladaadkii sidaad u sixi, solutionistii baad diyaarinaysaa.
qaladaadku.
Markaad diyaariso ayaa macalinkii oo ku jiro oonu ardaygii ku dareemeynin ayaad waraaqda u dhiibaysaa. Wuu soo akhrisanayaa macalinkii.
Ya haddana maalimaha Khamiista oo kale fasaxba maanaan noqon. Khamiis kasta macalimiinta markaan kormeero ee aan qaladaadka ka qoro ayaan ugu bedeli jiray tababar.
Maasha Allah. Marka waa Khamiistii ardaydu ka maqan tahay iskuulka ayaad iyaga dib u tababaraysaa kii qalad ku jiray iskuulkeena.
ay ka maqan tahay Iyaga dib u Macalimiintaasna waxay u badnaayeen macalimiin aan khibrad lahayn, leanno dalkeena dee way yar tahay inta imikaaba dalka laynoo furay baa maxay ahayde tababarkii macalimiinta ee markii hore tababar macalimiinna ma jirin. Alxamdulilah, intan dowladdu ay furtay tababarka macalimiintana waan ugu mahad celinaya, leanno isbedel baanu ka aragnay ya oo hawshii keligay imika igu dhacaysay waxaanu helaynaa hablo diyaarsan oo tababarkii macalimiinta lagu soo diyaariyey oo in yarun u harsan tahoo dee theory iyo practical isku mid maaha. Qofkiiyo theorygii wada haya, practicalki way u fududahay inaad adiguna u suurtagelisid. Waxyaalaha kale farxaddii geliya waxaa ka mid ah markii iskuulka aan aasaasay keligii baa shaqeynaya. Maanta in departmentyo fara badan ay shaqeeyaan oo weliba hablo u badan.
Maasha Allah.
Haddii aan tusaale kasoo qaato
Ma la odhan karaa hablihii bay u xaglisay Nimco?
May, umaan xaglin, laakiinse run marka loo noqdo hablaha iyo inamada waxa dadaal badan hablaha. Runtii, aniga waa isugu kay mid wiil iyo gabadh, laakiinse mar walba waxaan eegaa hadafkan iyo meeshaad u socota yaa kula wadi kara, yaa kula hinjin kara. Marka inamada laftigoogu ma dadaal yara, laakiinse waxaan aada u doorbidaa in hablaha aan soo saaro.
Maasha Allah. Nimco, inta badan waxaa la idhaahdaa gabadhu munaafacaad ma lehe waxay qabato, oo ninku iyo gabadhu hadday shaqo wada bilaabaan ninkaa ka dheereeya, balse gabadhu halkiibid hagaata, haddii kale in yar bay kasoo kacdaa. Iskuulkaagu 12 sano ayuu furan yahay, KG ilaa iyo secondary buu dhameeyo, form four ah. Saad ii sheegtayna qaar baaba ka baxayba. Waxaad odhan karnaa markaa, maadaama la leeyahay gabadhii inta badan meel ma gaadho oo waxa sababto taa iskuulkiina dadka ugu badan ee dhiga ay yihiin dumar, arrintaasi seed u arkaysaa adigu?
Horta waxaan u arkayaa farxad baan u arkayaa. Kow, waxaan maxaa qofkan inuu waxaan sii wado ku khasbi kara? Saddex arrimood. Kow waa go-aan aad qaadato, go-aankaagaasoon kasoo noqosho lahayn. Samir badan ood la timaado. Samirkaasina waxa weeyaan wuxuu kuu fududaynayaa hawshii iyo xanuunkan kusoo maraya in aad liqi kartid wax badan. Saddex waxa weeyaan aqoontii wixii aad u leedahay. Ya saddexdaasoo isku tegay waxay kuu horseedayaan inaad howlo fara badan qabato. Hablahana waxaan u haystaa sida laga aaminsan yahay maaha runtii. Habluhu way karti badan yihiin. Waxaan leeyahay Somalilandba maanta meesha waxa soo gaarsiiya waa dumar. Karti iyo samirba way hayaan. Iminka waxyaalaha aan hablaha aad ugu khushuucay waxaa ka mid ah waxay leeyihiin patient amba dulqaad. Inantii waxaa laga yaabaa qaladkii markay samayso een ku canaanto, een idhaa qaladkaa maxaad u samaysay, inay berri intay dul qaadato hawsheedii ay isku daydo inay samayso. Laakiinse had iyo jeer inamadu waxa weeyaan ku dhufoo ka dhaqaaq. Hawshii hadduu sidii uu loo rabay u qaban waayey, inuu iska niyad jabaaba laga yaabaa. Tusaale fudud haddaan soo qaato, macalimiintu markay inoo imanayaan, khaasatan hablaha, ma laha waxa la yidhaaho kalsooni nafeed amba self confidence ma laha. Inantii oo aqoonteedu heer sare tahay ayaa ku odhanaysa KG baan u dhigi karaa. Waan inagu dhacday. Macalimad macalimiinta ka mid ahayd ayaa KG ahaan bay noogu timid anaga. Markay sanad KG dhigaysay ayaan dib CV-yadeedii u baadhay, aqoonteedii baan arkay. Mararkan shirarka la isla gelayana, shirarka badanna wax badan bay furfuraan. Khamiis kastaba shir baan gelaynaa ayaan galnaa. Marka waxaan arkay inantani inay aqoonteedu ka sarreyso, inkastoo KG-gu meesha ugu adag uu yahay, aqoonta ugu ballaadhanna ay tahay, haddana aqoon ahaan inay arday ka sarreysa intan u dhigi karto. Inantii waxaan usoo bandhigay inay secondary-ga macalimad ka noqoto. Aad way qaadan weyday markii hore.
Waay bay ku tiri markaa ma gaari karo.
Ma gaari kara bay igu tiri, bal qaybaha hoose primary-ga iga dhig. May baan ku yidhi, aqoontaadu secondary way gaaraysaa, imtixaan baan kaa qaadaya. Markuu imtixaankii baan ka qaaday, way ku guuleysatay. Haye baan ku yidhi, ma is aqoonsatay maanta macalimadda imika secondary-ga wax dhigtay.
Maasha Allah, tabaaraka. Waay Nimco, adigu waxaa tahay hooyo awlaad korsatay, awlaad haysata. Intii iskuulka aad dhigaysay, xaaladda umusha amaba dee waktigii dee hooyo dhalinyar aad tahay, ma ku soo martay xaaladda adigoo ama uur leh oo dee xaamilo ah, adigoo umulay, arrimahaasoo kale mala soo kulantay?
Ha, saddexda caruur, saddex baa ka horreeyay iskuulka, saddexna way ka dambeeyeen. Saddexdaba anoo shaqada ku jira ayaan dhinacna hooyo ka ahaa oon umulayay oo dhinacna wax ka baranayay. Intaan masterka qaatayba waxaa intii markii hore post graduate degree in education bay ahayd, master baan ku daray intaan meesha ka shaqaynayay.
Maasha Allah. Way waxbarashaad ku jirtay, iskuul loo dhigaysay oo de maamul baabad haydba. Hawsha guriga ka warya waqtigaas, seebay hawshaasi iskugu manage garaynaysa?
Hawsha guriga badanka waxaan qaban jiray habeenkii markaan xaggan ka rawaxno, gelinka dambe ilaa habeenkii. Weliba badankana iminka hablana lama helo. Hablana lama helo. Haddana intii oo dhan waan isku qaban jiray oo gelinkii dambe markaan aqalkii tago ilaa habeenkii shaqadeeda dhammaysto ayaan haddana carruurta wax u dhigi jiray, markaasaan xaggaa haysan jiray.
Aad diyaar garoobi jirtay. Okay, marka waa gurigii iyo intaba waa la isku wadahay. Gabadhu markaa inta hawlood waa isku qaban kartaa, soo maha?
Way isku qaban kartaa, laakiinse munay, saddexdii arrimood ayaa mar walba ku xidhaya. Kow, waa inaad go-aan kaa go-an, lianno waxyaalo fara badan, khaasatan marka la yidhaaho iskuul, waalid baa iska imanaya, iska xayraansan, wuu ku canaananayaa, ya waxyaalo fara badan baad arkaysaa. Marka go-aan adag waa kow, ya sabir, sabir. Marka adigoo daalan ood haddana aqalkii aad eegto, sabir baa lagaaga baahan yahay iyo dulqaad, iyo adigoo hadaf u socda, hadafka iyagoo ah inaan Somaliland meel gaadhsiino, ya diinta Islaamkana kor loo qaado.
Maasha Allah, aad iyo aad. Inta badan markaad meelaha aragto, raggu waxay ku odhanayaan gabadha guriga ay ku fiicantay, gurigayga ha fadhido. Maadaama gabadha guriga ay ku fiicantay la leeyahay, waxaad dareemaysaa inay isleeyihin gurigiiba baylah ka jirta hadday dibadda usoo baxdo. Marka baylahdaa gurigaasi ma wax jiri karaba hadday guriga dibad gabadha dibaddii uga soo baxdo, maadaama hooyo tahay, iskuulkii haysato, wax baranaysa, intaad hooyo intaad dee xaamilo soo noqotay, adoo iskuulkii haysta, umulay, wax baranaya, intaas bay isku hayay. Xaaladahaasoo kale marka loo eego, raggoona ay leeyihin gabadhii gurigay ku fiicantay, gurigii ha fadhido. Dee kolley qof intaaba shaqooyinkaaba isku maray baa tahay. Ma arrin ay raggu arkeen baabaynu odhan karnaa, mise waa arrin ayagu iska aamineen oo isleeyihin gabadha gurigii bay baylahinaysa haddii dibadda usoo baxdo?
Huna, shaqooyinku way kala duwan yihiin. Ma odhan karo hooyadu haddii ay diyaar u tahay inay caruurteedii aqalka isku haysato waxbaa ka baylahin kara. Tusaale kooban haddaan kuu soo qaato, shaqada marka hore aad dooranaysaa ha ahaado mid caruurtaada saameyn ku yeelanaya. Tusaale ahaan, anigu maalintii aan iskuulkan furay, muhiimadda ugu weyn waxay ahayd inaan ubad soo saaro, saan kuu sheegay, ubadkaygana aan ku daryeesho. Ya marka hooyadu marka hore ha doorato waxaanay kaga mashquulaynin caruurteeda. Ya laakiinse haddii intay hooyadu ka baxdo aroornimadii ilaa galabnimadii ka maqnaato, laakiinse ay dhigato nidaam ay dhigato. Tusaale ahaan, hooyadu kamaraday aqalka ku xidhan kartaa, maanta hawsha way noo fududahay. Ya qofkan ay u dhiibaysaa qof diyaarsan oo isku aamintay ayuu noqon karaa. Wixii hadday noqoto nafaqo iyo cuntona, de intay joogto ay u diyaarin kartaa wax kasta. Marka qodobkaa la leeyahay hooyadu haddii
Awlaadii iyo xaajigiiba soo loogama baahna inuu diyaarsado?
Waxaba way isku wada diyaarin kartaa. Oo horta kow waxa ka ah labadan qof ee lamaanaha ahi inay raalli kala yihiin. Ya haddii aabbuhu uu raalli ka yahay in ay hooyadu shaqo tagto, garabku la qabanaya. Waxa ugu weyn ay hooyadu uga baahan tahay maha shaqo, waa niyadda inuu u dhiso. Niyaddaana laga noolyahay. Haddii niyadda lagaa dilo, awood kastood leedahay meeshaasay ku baaba'aysa. Marka kow, dee waxaynu ognahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inuu caawin jiray dumarkiisa, ummahaatulmu'miniin inuu caawin jiray aynu ognahay. Marka aabbuhu hadduu caawiyo oo isku hadaf yihiin, dumarkeenu waxaan nahay qalbigooga way jilicsan yihiin. Keliya you can, hore u soco, wax walba waad kartaa haddii lagu idhaaho, wax walba way karaysaa. Hooyada laftigeeduna shaqada inta ay ku jirta maahe, inta kale inaanay waqtigeega baylihin oo ay haysato caruurteeda oo ay timetable samaysato. Waxyaalaha ay ku liibaanayso waxaa ka mid ah in time managementkeegu adkaado, waqtiga ay ku jirto shaqada, waqti ay ciyaalkeyga wax u dhigayso, waqti ay maxay cuntadooda iyo waxa u sameynayso, iyo waqti ay daryeelayso lamaanaheeda.
Sax, waa waqtigiiba intaas kusoo xidhnaya. Waaye iskuulka haddaan saa ugu soo noqdo, Ma jiraan hay-ado garab ku siiya iskuullada qaarkood, hay-ada yar caawiya ma jiraan, ama dowladda ha noqoto ama hay-ada ha noqoto, wax garab idinka siiya iskuulka oo idila soo xidhxidhiidha?
May.
Hawsha idinka
Aniguna waan ku mashquulsanahay inuu iskuulka iyo horumarintiisa, cid noo timaadaan.
Dowladdu se waa idinka aqoonsanta, waad ka wada shaqaysaan waxbarashada?
Dowladda waan ka dee registered baan ka nahay, laysankana waan samaysan.
Maasha Allah. Waay, maxaad kusii xidhi lahayd adiga ahaan shakhsiyadaada, fariinta aad u gudbin lahayd daawadayaasha iyo dhegeystayaasha kula socda maxay tahay?
Kolley hadal waliba meesheeduu leeyahay, maadaama arrinka qoyska laga waramayo, dumarkana uu ku saabsan yahay, waxaan u diri lahaa uun dhammaan dumar weynaha reer Somaliland, awood waad leedihiin. Idinkoo shaqaysanaya caruurtiinana waad ka warhayn kartaan, ummadda iyo dalkana waxaad kusoo kordhin kartaan. Isku daya in wax kastaba Ilaahay dartii kow aad u qabato oo aanad niyad jabin, aqoonta waxaad qabanaysana aad sii kordhisataan.